Waxaan qaadanaynaa xiisadeenii maanta. Waxaan haysanaa waxa loo yaqaano close above. Close above waxaa laga wadaa Soomaali ahaan haddii aan ku sheegno candlekii, candleka aad trade gareyn rabtid maalinka, candleka ka horreeyey in uu ku xirmo korkiisa. Above macnaha maxaa waaye? Korka. Macnaha wickgaas korkiisa waa inuu ku xirmadaa close above. Candleka marka muxuu sameeyey? Candlekan korkiisa ayuu ku xirmaday. So next candle aniga aan sameyn rabno waxaa waaye waa inaan sugnaa fursad buy ah oo aan tradeka aan ka qaadanaa. Keliya uun fursadda subaxaas aa u galeyno waa inay buy tahay. Ilaa iyo waxaan target gareyneynaa buy side liquiditygaas. Soo ma jeedid? Drawing liquiditygaas aan haysanaa, drawing liquiditygaas ayaanan ka sugaynaa suuqa in la keeno. Halkan waxaan ku haysanaa fair value gap soo jabay, waana calaamad reversal. Halkan waxaan ku haysanaa wick below. Wick below aa sameysmay maalinkan, candle buy dad baa ka faa'iidaystay. Fair value gapkan wuu jabay. Sidaa daraaddeed next day marka waxay noqon doontaa another buying day ayay noqon doontaa. Marka close above waa ka. Close belowna waxaa waa cagsigeed waaye, wuxuu ku xirmaday hoos waaye. Wick belowna waxaa waaye wickgan, wick below hoos, fiiqtan hoose allaa macnaha, ama wick hoose hoosuu ka sameysmay macnaha. Wick abovena waxaa waaye fiiqtin kore ka sameysmay. Fiiqtin wick macnaha, wick maxaa waaye? Wick waa kaasaa waxaa lalaa wick. Above hadduu ka sameysmo kor waaye, below hadduu ka sameysmona hoos waaye. Above hadduu ka sameysmo sellaa soo aadeysaa, below hadduu ka sameysmana buyaa soo aadeydaa. Intaas inaa meel ku qorataa rajeynaa. Close belowna waa soo sharaxnay, close abovena waa kana caawa aan taaganaa. Biaskeena intaasaa lagu base garaynaa marka. Okay, suuqan saa ujeedno order flowgiisa wuxuu ahaa mid down trend ah. Soo ma jeedid? Suuqu wuxuu ahaa down trend. Order flowga maalinkan waa kasoo horjeesanaysaa because ruleskaagii ayaad ku trade garaynaysaa. Soo ma jeedid? Close below ilaa iyo targetkan laga keenayo suuqa. Marka waxaan u wadaynaa buy, ilaan suuqu waxaa waaye meel laga imaaday iyo meel loo socdo. Ilaa iyo highgaas laga tegayo suuqu waa buy. Why uu sellkan usii soco waaye? Fair value gapkan ayaaba la ixtiraami waayeba. That's why marka waxaa kuu cadaynaysa in suuqu uu isbedel rabo jiha ahaan. Tan ayaa kuu cadaynaysa. Sidoo kalentood waxaa haysataa close abovena waa haysataa. Labadaas confirmation ayaad haysataa, ma fahanti? Sidaasaana u buy garaynaysaa suuqa. Okay, maalinkan taariikhdu waa 15-ka Febraayo. 16-ka tradeka aan qaadan rabno wuxuu noqon doonaa buy. Baliyaan dhehaynaa waa kan 16-kii waa naloo furay. London way furantay. London waxay furmaysay xilligan, soo ma jeedid? 4 saac ama 10-ka. Meesha aan rabnane targetkeenu wuxuu ahaa andhano buy side liquiditygaas ayaa ku targetno ama previous daily highgaas. Previous daily highgaas ayaa target noo ahaa. Previous daily highgaas. Okay, 1 hourkii waxaa heshay candle sell ah. Sidaa daraaddeed anigu sell ma rabno, sell ma rabno, waayo suuqa maalinkan waxaan rabnaa buy, fursad buy ah. Okay, fursad buy ah. Now hadda liquidity la qaaday ma jiro, liquidity la qaaday ma jiro. Liquiditygeena koowaad PD low ahaa, PD low. Liquiditygeena labaad waa Asian low. Haddii waa kanaan kuwaan kalena liquidity ku noqonaya, laakiin kuwa majorka kuwaas waa. Okay, saad arkayso PD lowgu ma dhowa. 15-kii lowgeedii waa kana, lowgii 15-ka waa kaas, ma dhowa, macquulna maaha meeshaas in la aado. Okay, waxaan sugaynaa marka suuqu wuxuu ka sameeyaa halkan. Okay, Okay, shift liquidity ahaan kuwaan uu qaaday, soo ma jeedid? 6 saac, soo ma jeedid? Trade ma bixinba xilligan.
London wax trade ma bixin, 6 saac ma trade gareyno. Waxaan sugaynaa marka New York session. New York session maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa kaliya liquidity in la qaado. Kan waa PD high waaye, PD high 10 saac. Yes, soo ma jeedid? Liquidityga saxda ah waa ka, liquidityga saxda ah waa kana. B Asian low waa lagu qaaday, liquidity uu ku noqon karaa. Sidoo kaleentood liquiditydane waa la qaaday iyagana. These are the liquidities. Halkaana liquidity ku yaalo iyana waa kaa, soo ma jeedid? This is liquidity sweep, waa meel lacagi taalo oo la rabo in la imaado. Okay, hadda marka maxaa sugaysaa? Marka second timekii waxaan sugaynaa waxa loo yaqaano shift. Candlekan wuu xirmaday, waa candlekan kii 10 saac. 11 saac ayaan rabnaa inaan trade ka qaadano. Okay, halkan marka maxaan ka sugaynaa? Shift ayaan ka sugaynaa insha Allah, shift iyo fair value gap. Suuqa buy u waday, one hourkii waxa uu kugu xirmaday meeshaan oo kaleentood. Fiiri, one hourkii wuxuu kugu xirmaday candle sell ah. Maxaa sameynaysaa? Always order flowga raac. Halkan maxaa ku yaalo? BPR oo daily ah ku yaalo oo lagu soo laabtay. Sidoo kaleentood halkan waxaa haystaa one hour fair value gap oo discount area joogo. That is why liquiditygaas loo qaaday. Sidaa daraaddeed marka always waxaa raacaysaa ruleskaagii ayaa raaci doontaa. Waayahay, halkan marka anaga waxaan ka sugi doonaa shift. Once aan helno shiftigeena, waxaan trade ka qaadan doonaa. Okay, halkaas mujeedaa waxaad ka heshay shift aad ka heshay. Maadaama shift aad ka heshay, waxaan sugaynaa trade buy ah. Okay, meeshaan waxaan ka helnay shift, halkaana waxaan haysanaa fair value gap. Waxaan sugaynaa marka fair value gapkaas in lagu soo laabto. Stop losskeenna 10 pip ayuuna noqon doonaa, targetkeenuna waa 3 RR. Ilaa iyo previous daily highgaas in la tago ayaan rajeynaynaa, laakiin waxaa qasaba in lagu soo laabto. Before iyo afterkaagii sidan ayaa u dhiganaysaa. Yes, waa lagu soo laabtay. And then fiiri, tradeka saxan always wuxuu aadaa jihada, ma fahantay? 37 pip waaye, waxaan ka rabnaa 30 pip. Haddii aan ka helno, falilaahi alxamd. Okay, saqdhaxa waa weli candlekii ma uusan xirmin. Tradeka uga seexo oo ha qasbin. Halkan waxaa yaalo fair value gap, halkaas kale fair value gap aa yaalo. Manaba TP geen intee waaye? Halkaas waaye, PD high waaye. Saa mujeedaa, waa lagu dhacaba candlekii oo xirminaa lagu dhacay. Marka rule is a rule.